Wafdi ka socda wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliyana waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa Kismaayo nooga soo diray waryaheena Cabduqaadir Jijiile.
Wafdigan ka socda wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya ee maanta soo gaaray garoonka caalamiga ee magaalada Kismaayo ayaa halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka socota wasaaradda warfaafinta maamulka Jubbaland iyo xubno ka tirsan ururka suxufiyiinta NUSOJ ee Soomaaliya ee magaalada Kismaayo. Soo dhaweynta wafdigan ka socda wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya kadib ayaa waxaa qolka nasashada ee eelaboorka caalamiga ee magaalada Kismaayo warbaahinta kula hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdinaasir Sheekh Basiir Saxan Saxa.
Ay magaalada Kismaayo soo gaareen wafdigii ugu ballaarnaa oo ka socda warfaafinta Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, soona gaareen magaalada Kismaayo, qaarkoodna ay tahay markii ugu horreysay oo halkan ay yimaadaan. Tani waxay ka turjumaysaa isku furnaanshaha dalka iyo dhaadhicinta nidaamka federaalka ee Soomaaliya, iyada oo aada ogtihiin dagaalada iyo dhibaatada dalka laga soo maray, in arrintani ay astaan u tahay kobaca dowladnimo iyo nabad ee dalka lagu soo dabaalay.
Mas-uuliyiin ka socota ururka suxufiyiinta NUSOJ ee magaalada Kismaayo iminka ku sugan iyo qaar ka tirsan ururka suxufiyiinta Jiija ee Jubbaland ayaa iyaguna dhankooda waxay ka hadleen warbaahinta, waxayna si diiran u soo dhaweeyeen imaatinka wafdiga ka socda wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya.
Mas-uuliyiinta usoo dhaweyneynaa maadaama ay tahay markii ugu horreysay oo ay yimaadaan magaalada Kismaayo. Annagana farxad bay noo tahay maadaama ay tahay ama qeyb ka tahay gobollada ugu horreeyay ee mas-uuliyiinta safaradooda iyo xafiisyada wakaaladaba laga bilaabo. Intaas ka sokow, waxaan dardaaran u jeedinayaa wasaaradda warfaafinta Soomaaliya iyo sidoo kale wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA. Wasaaradda waxaan leeyahay, waxqabad badan baa loo baahan yahay oo saxafiyiinta Soomaaliyeed guud ahaanba way idin hoos imanayaan. Waxqabadkaasna gobollada in la geeyo oo meel kasta la geeyo oo saxafiyiinta lagana warhayo, isku xirkoodana laga shaqeeya baan soo jeedinayaa.
Mahadcelina marka ugu horreysa maadaama ay tahay gobolada Soomaaliya imaanayeen ayagoo Jubbaland imaaday. Soo dhawaada ayaan leeyahay. Dalka dalkiina waaye, marti kama tihiin, waa un dalkiina, kusoo dhawaada ayaan leeyahay.
Waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta ka socota wasaaradda warfaafinta. Sidoo kale waxaan salaamayaa madaxda wasaaradda warfaafinta dowladda Jubbaland. Salaan kadib, waxaan leeyahay martida wasaaradda warfaafinta ee noo imaaday, kusoo dhawaada magaalada Kismaayo. Marti kama tihiin, laakiin magaalada aan ku cusub iyo saxufiyiinta Jubbaland. Marka soo dhawaada idin leeyahay. Insha Allah imaatinkiinana waan ka faa'iideysan doonaa. Waxaa jiri doona kulan wadatashi oo yeelan doonto saxaafadda Jubbaland iyo mas-uuliyiinta ka socda wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya, oo waxyaabo fara badan aan kaga faa'iideysan doono, ayagana aan uga faa'iideyn doono annagii wasaaraddeena warfaafinta dowladda Jubbaland iyo wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya. Soo dhawaada idin leeyahay mar kale, aad baa umahadsan. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya, Cabdirasaaq Bahlaawi, iyo agaasimaha wakaalada SONA Al Cadaala ayaa iyaguna gabagabadii ka hadlay ujeedka imaatinkooda magaalada Kismaayo.
Runtii farxad weyn ayay noo tahay maanta inaan soo gaarno magaalada Kismaayo. Aniga qof ahaan waa markii ugu horreysay taariikhda waan imaada Kismaayo, waxayna ii tahay runtii farxad aad iyo aad u weyn. Waxaan ku faraxsanahay sida naloo soo dhoweeyey. Sida mas-uuliyiinta kaleba ay sheegaan, waxaan rajeynaynaa maalmaha aan joogno inaan u kuurgalno xaaladda bahda saxaafadda Soomaaliyeed ee halkan joogta, ee wariyaasha iyo warbaahinta Soomaaliyeed ee halkan ka jirta. Sidoo kalena in si rasmi aan xarigga uga jarno ee xafiiska wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA ee gobolka ama dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leedahay, oo halkan haddii Ilaah yiraahdo, taasoo noqonaysa dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA xafiiskeeda.
Iyo wafdiga ila socda oo uu ka mid yahay agaasimaha SONA iyo agaasimaha tababarada. Gaaraan waxaan u mahad celinayaa saxaafadda gaarka oo runtii markaan garoonku nimid aad iyo aad noo soo dhaweysay, iyo agaasimaha SNTV Kismaayo. Waxaan rabaa runtii inaan wax yar ka iraado ujeeddada safarkeega. Ujeeddada safarkeega waxaa weeye, kow, inaanu runtii marka ugu horreysa la kulanno mas-uuliyiinta kala duwan ee saxaafadda, gaar ahaaneed ee Kismaayo, Jubbaland. Kadibna qorshaha labaad waxa weeye inaanu halkan ka furno xaruntii wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA.
Waa markii ugu horeysay oo wafdi ka socda wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya ay soo gaaraan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa inta ay joogaan waxay xarigka ka jari doonaan wakaalada SONA oo xafiis ka furan doonta magaalada Kismaayo.
Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, Cabduqaadir Jiijiile, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.